Qaybta hoose top noqonaysa weliba.
Sanad kasta marka la gaadho xilliyada ciidaha, waxaa Boorama u dalxiis yimaada boqolaal qof oo ka kala yimaada deegaanada kala duwan ee ay Soomaalidu degto iyo dalalka caalamka, kuwaasi oo u yimaada inay mar uun arkaan goobaha ay caanka ku tahay magaalada Boorama ee ay ka mid tahay Jaamacadda Camuud. Dad badan ayaa u dalxiis tegay Jaamacadda Camuud. Maanta oo aan soo booqannay halkani ayaan waxaan kula kulannay boqolaal qof oo ka kala yimiday deegaano kala duwan iyo dalal kala duwan, kuwaasi oo aan ka waraysanay dareenkooda iyo maalmaha farxadda ciidda.
Maanta waxaan ku ciidaynaa Jaamacadda Camuud oo ah meesha keliya ee base-ka ah ee ciidda dadku iskugu yimaadaan. Runtii waa meel jawi degan leh. Halkanaan markaa maanta ku ciidana maalinta labaad ee ciidda. Dhammaan dadka islaamkaa meel kastoo joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan intaygula sugan Jaamacadda Camuud ee aan ku wada ciidayno.
Dareenkayga wallaahi lama soo koobi karayo. Xoog baan faraxsan annagii faamigii oo dhan oo isku duban. Ciyaalkan abti baan u walahay, aad arkaysid, gabadhan waa walaashay, gebi waan isku wala duubanna. Waxaanu imanay farxadda jaamacaddan baanu imanay. Jaamacaddan xoog baanu noogu soo dhoweeyey. Waa markii noogu horreysay aan imanay halkan waddankan soo gallo weeyaan. Aad baana noogu mahadnaqay maca dadkayga, aad ayaan ugu mahadnaqnay. Waa kaa anaguna aad baan fiicannahay inaan ku soo noqonay nafteedu jecesha baadiya.
Dareenkaygu maanta aad buu faraxsan yahay. Dareenkaygu maanta aad farxadda ugu weyn ayaan maanta ku jiraa. Anoo mahadnaqayna abtigii siyaadoo i soo qaado xaggana keenay, anugu ma garanaynin, laakiin jaamacaddii haddaan jooga maanta, meeshii aqoontoon joogaa, meeshii cilmigaan joogaa, meeshii dadka elementary ka soo baxayaan baan joogaa maanta. Waa Ilaahay mahadii. Jaamacadda Camuud maanta aad baan ugu farxnay anagu. Hablaha reer Jabuuti waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay, yar iyo weynba, madaxweynaha iyo marwadiisa, dadka reer Jabuuti oo dhan, muslimiinta oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidda ciideeda Ilaahay Camuud ha nagu kulmayo ummadoo dhanba.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda Somaliland, dhammaan ummadda waddamada dariska nahay ee hadda ay nagala joogaan, Mahdi iyo carruurta awoogow yahay Jabuuti, Etoobiya, Kililka Shanaad, dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikheer. Ilaahay ciidda ciidda bashur qano gaarsiiyo. Aad iyo aad baan igu mahadnaqayaa Saab TV, dhallinyarada qiimaha badan ee hadda halkan bulshada kala duwan ee halkan booqanaysa ka qaadaysa hambalyada.
Halkan waxaan si gaara uga salaamayaa ehelkayga, faamiligayga, gudajoog iyo dibajoogba. Waxaan si gaara u salaamayaa asxaabtayda. Hadday anu Burcaan ka yimi, Burcaa waxaan uga imi inaan ciidan la qaybsado kuna ciido magaaladii Boorama. Waana markii igu horraysay Jaamacadda Camuud gudaheeda waxa weeyaan soo booqdo asxaabtayda, hadday yihiin kuwan Boorama ugu yimi, hadday yihiin kuwa Hargeysa ugu yimi, dhammaantood waxaan la qaybsannay farxaddii ciidka.
Waxaan uga salaamayaa maadaama ku ciiday faanfaan iyo farxad oon maanta joogo Jaamacadda Camuud, waxaan leeyahay.
Xaggan aad usoo dalxiis tagtay, bal ka waran jawiga meesha iyo dareenka?
Maasha Allah, aad iyo aad bay u fiican tahay. Meeshana waa Jaamacadda Camuud. Waa meel aad iyo aad jawigeed u degan yahay, waa meel qurux badan, waa meel ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay jeceshahay meel kastoo ay joogaan. Saas wey marka.
Walaalo, maanta waa dareen farxad la weeyi maadaamaan joogno caasimaddii gobolka Awdal, gaar ahaan Jaamacaddii Camuud. Waad arkaysaayo aniga iyo ehelkii iyo asxaabtiiba waxaan maanta qaadanaynaa jawiga farxadda iidda. Aad baananu faraxsannahay, dareenkaygan lama soo koobi karo. Halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan uga hambaliyeeyo dhammaanba ummadda islaamka hambalyada Ciidul Odxa meel kastay joogaanba, gaar ahaan faamiligayga iyo asxaabtaydaba. Waxaan leeyahay kulli caam wa anta bilkhayr.
Aad baan maanta u salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaantood meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciideeda Ilaahay khayr iyo bashbash iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo. Maasha Allah, Camuud baan joognaa aan kusoo ciidnay maanta. Ciidana aad mooday inay aad u dad badan tahay oo Jaamacadda Camuud aad dadku u yimaadeen. Marka maasha Allah, dadkaasina meelo kala duwan bay ka yimaadeen, Hargeysa, Burco, Boorama. Marka aad baan dadkaan u soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhawaada Boorama, hambalya hambalya baan leenahay, ciid mubaarak, ciid al adxa.
Okay, magacayga waxaa la Ridwaan Cabdiraxmaan, waxaan ka imiday Hargeysa. Waxaan xaggan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidoo kale waxaan hambalyo gaara u dirayaa waalidkey oo waxaan ku hodhi Hargeysa jooga. Sidoo kale waxaan salaamayaa asxaabtayda iyo waxaan ku hodhi iyo ardayda meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal.
Magacaygu Aadan Cabdilaaciga, anigoo ka hadlaya gaar ahaan ummadda Soomaalida meel kastay joogaan. Waxaan leenahay ciid mubaarak, gaar ahaan anagoo joogno Boorama ee maanta nooga horeyso. Maasha Allah, alxamdulilah, reer Somaliland si fiican noo soo dhaween. Halkan waxaan ka salaamaya madaxweynaha Somaliland, waxaan kaloo ka salaamaya madaxweynaha Jabuuti iyo faamigeena dhammaan meel kastay joogaan reer Jabuuti. Waxaan leenahay ciid mubaarak.
Halkan wallah waxaan uga salaamayaa dhammaan shacabka Somaliland meel kastoo joogaan, dal iyo dibadba.
Aad baan uga salaamayaa madaxweyne ugu horreeya, madaxweyne ku-xigeenka, mas-uuliyiinta oo dhan aad baan uga salaamaya. Halkan hooyada iyo aabbahay baan uga salaamaya nool iyo walaalahay iyo saaxiibaday oo aanan la soo koobi karayn oo inta badan ku maqan dee caasimaddii Hargeysa aan kaga yimid oon ka soo baxsaday. Waxaan leeyahay nin iga raalloqda kula dambo xiisale, insha Allah.
Dareenkayguna dee lama soo koobi karo, magaraans. Marka wallaahi aad baan meesha ku dalxiisnay, maadaama anaguna Boorama soo galnay maanta saaka.
Marka maxaad u timid halka?
Xagga waxaan yimid maanta jaamacadda kusoo dalxiisno, aan sawirna kusoo galno, sawiradiina waan ku galnay. Dee waa la yaabay, waa la yaabay.
Bismillah, horta maanta aad baa ugu faraxsanahay inaan ciidno, weliba ku ciidno gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama oo ah magaala madaxda gobolka Awdal. Jaamacadda Camuud baanu joognaa maanta. Aad baa ugu faraxsanahay. Ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waa Cabdilaahi Dahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.